48-dii saac ay qabsatay beesha madaxweynuhu waa dhammaadeen, bal maxaa xigi doona? Ma isirsifayn weerar ah ayay qaadi doonaan? Guutada Libsida waxay ku dhawaaqaysaa inay soo qabqabanayso dhammaanba garaadada iyo isimada hoggaanka u ah maamulka ka hor intaan lagu dhawaaqin baarlamaanka iyo sidoo kale guddiyada soo xulaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Haddii daawada markii kugu horreysa ay taana, follow garee page-ka si aa kaga mid noqotay saaxiibada sida joogtada halkan wararkeena kala socda. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya guutada Libsida oo ku dhawaaqday inay gacanta ku wada dhigayso dhammaan dhaqdhaqaaqyada isimada iyo sidoo kale garaadada u halgamaya SSC. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa fariinta hanjabaada Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale gudoomiyihii golaha wakiilada oo looga yeeray Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa wata mase ra-iisul wasaaraha? Halkan ayaan idinkugu haynaa. Saacadihii ay qabsatay beesha madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo jeeda waa dhammaadeen. Maxaa xigi doona? Halkee ayay cagta saari doontaa beesha Cali Jeyte? Caalamkuna waxa uu ka walwalsan yahay farsamada casriga ah ee khatarta badan ee dunida markan kusoo korortay, taasoo laga cabsi qabo xitaa inay xargaha u jirto hubka nukleerka ah iyo guud ahaan siraha dhinaca internetka iyo kaydadka ah ee dunida. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaa. Daawada, follow garee page-ka si mar walba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Sidoo kale share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibada. Anu ku bilowna wararka soo ifbaxaya uu helaya Dhambaalka Wararka ayaa waxay tilmaamayaan inay jirto markan gunti giijiskii colaadeed oo ugu cuslaa, kaas oo midba midka kale uu doonayo inuu ku wiiqo islamarkaana uu kaga hormaro. Aroornimada hore ee saaka ayaanu xiriir la sameynay taliska ciidanka guutada Libside iyo sidoo kale hogaankooda, kuwaasoo ku sugan jidaha hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood. Waxay saraakiishu ku hanjabeen in ay yihiin guuto kumaandoosa, islamarkaana si deg dega gacanta ugu soo dhigaysa dhammaan 45-ta xubnood ee maanta liiskooda lasoo saarayo, islamarkaana ku aadan guddiga hogaamin doona qorshaha maamul sameynta gobolada SSC. Taliska guud ee Libsida ayaa xaqiijiyey in ay yihiin guuto awood badan, islamarkaana leh in ay iyadoo axbadee ka dhicin Laascaanood ay dhammaan gacanta ku dhigaan shakhsiyaadkaasi, ama in iyadoo xabada aysan ka dhicin Laascaanood ay guud ahaan shantaasi 45-ta ruux inay dhaafiyaan nolosha. Waxaa hogaaminaya guutadan gaashaanla dhexe Cabdirisaakh Xaamud Cumar oo loo yaqaano Taliya Saadiq, kaas oo sheegay in ay qaadayaan tillaabooyinka ugu adag uguna daran, islamarkaana weligood mahadho ku reebi doono waxa ugu yeeray huwanta. Waxuu sidoo kale sheegay in ay la kaashan doonaan saraakiil kala duwan, waxaana qeyb ka noqonaya taliyaha guutada, waa taliyaha qeybta 12aad ee militariga Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan. Balse taliska guutada Libsida ayaa sheegay in ay gacanta ula tegi doonaan dhammaan shakhsiyaadka, iyagoo sheegay in Laascanood dhexdooda ay arki doonaan maalmaha iyo saacadaha soo aadan iyagoo dhibla-aan ka qadaynaya. Waxay sidoo kale sheegeen in ay la fududahay markaan in ay tagaan guryaha ay degan yihiin garaadada, isimada iyo shakhsiyaadka hogaaminaya. Taliyuhu waxa uu sheegay in intii dagaal oo dhacday aysan ku jirin, islamarkaana ay iska fogeynayaan dhammaan sheegashooyinka kala duwan oo xitaa aynan jirinin in taliyahoodii uu ku dhintay dagaalkii koowaad ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxauna sheegay in sarkaalka dhintay uu ahaa mid ka mid a ciidanka, islamarkaana horey mar loo aaminsanaa inuu ka tirsan yahay guutadan, balse aan ahayn oo ka tirsanaa ciidamada kale ee qalabka sida. Guutada waxa uu sheegay in ay hariyo hameynba ay tagto magaalada Laascaanood, islamarkaana ay tahay guuto leh sirdoon adag iyo sidoo kale sahan wanaagsan, kaas oo horseedi kara in si deg deg ah looga hortago goob walba oo ay ku sugan yihiin shakhsiyaadka. Madaafiicda magaalada loo qaybinayo ma ahan mid ay guutadani ay gacan ku leedahay, ayuu yiri. Waa taliska Gooja Cadde. Haddii annagu gacanta ku dhigno aan duqeyno, xitaa magaalada ma duqeynayno, waxaanu bartilmaameysanaynaa oo kaliya shakhsiyaadkaan raadinayno, ayuu hoosta kasii raaciyey, isagoo sheegay inay sugayaan inuu dalka dib ugu soo laabto oo Laascaanood uu soo gaaro Garaad Jaamac Garaad Cali, kaas oo ah sida uu sheegay horjoogaha dhinacyadan. 33 ayay guddigu ahaan jireen, balse hadda oo ay yihiin 45 waxaan kusoo dari doonaa Garaad Jaamac. Waxaan sidoo kale soo qaban doonaa, ayuu yidhi Cabdirasaaq Khaliif, xitaa haddii dib ugu soo laabto magaalada.
Waxa uu hoosta ka xariiqay waxay sugayaan oo kaliya in soo laabashada garaadkaasi ay tahay in weerar lagu qaado magaaladana ay tahay mid Somaliland ay ka dhowrsanayso, balse ay doonayso inay si fudud iskaga qabato shakhsiyaadka arrintaasi hoggaanka u haya. Guutadan ayaa waxay ka mid tahay guutooyinka caanka ee ciidanka militariga Somaliland, balse dhinaca SSC waxay ka mid tahay kooxaha ugu liita islamarkaana ugu dagaalka fudud, sida ay sheegteen saraakiishoodu. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ayaa wada qorshe ay dooneyso inay ku casunto Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, kuwaas oo hadda ku sugan meelo kala duwan oo ka tirsan dalalka gobolka iyo Soomaaliya. Kadib markii guddoomiyaha golaha wakiiladu uu iska casilay xilkii islamarkaana Garowe uu tegay oo fariisin siyaasadeed uu ka dhigtay, ayay Villa Soomaaliya wadaa qorshe iyo qabanqaabo ay dooneyso in ay Cabdirasaaq Khaliif ay kaga soo wareejiso Garowe islamarkaana ay ku geyso magaalada Muqdisho, si halkaas uu ugala kulmo madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale dhammaanba siyaasiyiinta kala duwan ee gobolada SSC iyo sidoo kale kuwa matalaya guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee dhanka Puntland ilaa SSC, iyadoo weliba laga wada tashanayo arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin nabadda gobolada iyo qorshaha siyaasadeed ee dowladdu ay wado iyo sidoo kale taageero siyaasadeed oo ay ka dooneyso Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa sidoo kale si gaara ay u baadigoobayaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo asaguna ah awoodda koowaad ee gobolada SSC, markaas oo ay doonayaan in asna kala hadlaan sidii iyo qorshihii ay Villa Soomaaliya si tartiib tartiiba siyaasadda saameyn ugu yeelan lahayd gobolada SSC, haddii ay noqoto in Somaliland dib loogu laabanayo iyo haddii ay noqoto in laga go-ayaba. Waa in tala midaysan ay ka yeesheen oo Villa Soomaaliya ay garab istaagtaa dadkaasi, sida dalabka Villa Soomaaliya uu ku qoran yahay. Warar aanu helnay ayaa intaasi kusii daraya in Villa Soomaaliya ay ka walwalsan tahay in goboladan oo maamul yeesha ay hadhow culays siyaasadeed ay ku noqdaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay madaxda mucaaradku ka helaan cod ay kaga guuleysan karaan doorashada soo socota. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana, beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa ay qabatay 48 saacadood oo dadka gobolka Hiiraan kasoo jeeda ama Xawaadle iskaga baxayaan Xalfooley iyo sidoo kale deegaanada hoostaga, halkaas oo la sheegay in ay yihiin dhulka beeshani ay degto islamarkaana sida gaarka ah looga haysto, iyadoo weliba ku hanjabtay in dhulkaasi 48 saacadood kadib ay qaadayso tillaabooyin ay dib ugu laabato oo ay kula wareegto gacan ku hayntooda. Wixii dhacana ciddii ka madax adeegta fariintaasi ayay sheegtay inay qaadanayso. Arrintaasi waxay abuurtay walaac weyn oo soo kala dhex galay dhinacyada beelaha degan gobolada dowlad goboleedka Hirshabelle. Mar haddii Hirshabelle uu kala furfurtay islamarkaana maamulkii uu noqday magacuyaal fariisin ku leh magaalada Jowhar oo beelihii iyo sidoo kale qabaa'ilkii ay kala qaybsameen, ayaa waxaa soo ifbaxaya in qabiilba qabiilka kale uu doonayo in uu dhulka ka marooqsado deegaanada aagga ee deriska laga yahay. Waxaana sidoo kale bilowday dadaalo ay sameynayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kuwaas oo xal u raadinaya colaadda ka dhex qaraxda labadan beelood, balse xal loogu helo islamarkaana loo hakiyo in halkaasi uu ka dhaco dagaal dhiigu ku daato. Wararka dhinaca kale aanu helayno ayaa tilmaamaya in Cali Jeyte uu dareensan yahay in Cali Guudlaawe uu arrintaani dabada ka riixayo islamarkaana uu dusha ka fiirsanayo xitaa haddii uusan ku lug lahayn, iyadoo weliba uu doonayo inuu qaado tillaabooyin muhiim ah oo uu ku abaabulo dadka deegaanadaasi si ay u difaacdaan deegaanada xilligan ay dariska ka yihiin labada beelood. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada labada dhinac ayaa ah kuwo khatar gelinaya wada noolaashaha, iyadoo weliba Hirshabeelle markan ay u kala jabtay Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan State oo ah maamulka magaalada Beledweyne looga dhawaaqay. Dhinaca kalena, wadamada caalamka ayaa markaan waxay wajahayaan walaac xooggan oo la xiriira dhinaca ammaanka dunida, kadib markii ay soo korortay teknolojiyad khatar badan taasoo halis gelinaysa guud ahaanba nabadda caalamka. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in tiknolojiyadan ay xargaha u jirto hubka nukleerka, siraha kaydka ee dowladaha, sidoo kalena ay sababto in aaladaha internetka ku shaqeeya ee xagga hubka quwadda badani ay dunida oo idil kala gaaraan oo ay saameyn ku yeeshaan.
Aaladda loo yaqaano artificial intelligence, islamarkaana ah shaqsi macmal ah oo ka hadli kara arrimaha ay ka midka yihiin siyaasadda, nabadgelyada, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, hubka iyo militariga, sidoo kalena leh awood uu ku sameeyo arrimo ay ka mid yihiin afkaar lagu shubay oo horseedi karta in uu noqdo shaqsi isagu mar walba internet ahaan iyo qaab ahaanba kala furfura wax walba oo la xiriira difaacyada iyo sidoo kale